Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Waxaa sharaf iyo ciza ah mar walba inaan kula kulmo oo adiguna aad tahay dadka channelka ugu horeeya ee notificationka furta ee ugu dhaco videoga right away markaa soo dhigo. Sharaf iyo cizo mar kale waxaa ii ah inaan caawa suuqa kula wadaagayo. Aniguna cizo iyo sharaf bay tahay, adiguna sidoo kale sharaf iyo cizo bay kuu tahay inaad market ku jirtid, wixii socdana aad la socotid, wixii dhacaya la socotid, wixii socda aad la socotid. Anyway, Soomaaliga isku qaldayaa. Crypto dip yaray qaadatay xalay, maanta sidoo kale oo kuu sheegay xalay waxaan ku yidhahda maadaama weekend cabsi ay jirto, waxay u badan tahay suuqa inuu hoos sii aadayo ama gaduudka uu sii ahaan doono. Inkastoo xilligaas wax yar soo kabsanayaba, laakiin hoos uu sii aaday. Dip markuu dhaco oo crypto hoos u dhacdo, maxaad samaysaa? Ragga qaarkood, nin asxaabta ka mid hoos ku qoray arkay suuqa sidaan usii ahaan doonaa, yaa kuu sheegay? Wax guarantee ma jirta ya akhi. Meeshan shalay waxaad lahayd most likely same guy waa ninkaas, wuxuu lahaa suuqa hoose ma arko, Cardano ma iibsan karaa sidoo high buu lahaa, haddaan qaldanayn, ama nin lamid asoo kale koleyto baa wuxuu lahaa suuqa iyadoo high ah Cardano ma iibsan karaa. Hadda markii downtown wuxuu leeyahay suuqa maalmahan intaan bilood saasuu sii ahaanaya. Xalay coin iibiyey laftirkeyga. Aniga suuqa markuu down yahay bariiska cunaya, wixii aan ku cuni lahaa haddii markaas cash weli ay ku jirtaan bariis kusoo gedin waan iibsadaa. Saas riskigaas ma qaadan kartaa? Coinka iibsada oo kula wadaagaya. Intaan u guda gelin waxaasoo dhan, waxaa kaa doonaya inaad channelka caawisid, like, subscribe, share videoga inaad tirahdid, like tirahdid videoga, channelkana subscribe tirahdid, asxaab horlana la wadaagtid. Sharaf iyo cize intaasa ah oo adiguna dad ku tahay, aniguna dad ku ahay, oo adiguna walaalkaa garab istaagtay, anigu walaalkii baa news soo gudbiyey. So ma labadeena marka iskaashiga baynu wax ku nahay. Halka Soomaalida adduunyada ay tahay ajnabiga aadka uga taxadiraan, halkii ayagu cadowga isku yihiin la yirahdo Soomaalida. Dad kale weji fiican bay tusinayaan, iyaguna way iscunayaan. Saas inaan ka baxno waye. Adduunyada dad kale saas ma yeelaan, ayagaa ninka ugu horeeyo ayagaa ah. Dadka ajnabigana way ku xigaan. Marka channelka waa channelkaaga, xataa adoo qof kale ajnabi caawinaysid ama ka heshid videoyadiisa, weli channelka waa sii caawin kartaa oo channel Soomaaliyeed wey. Halkaas ka fikir. Aad baa umahadsan tahay runtii, caawinaadiina waa arkaa. Waa sharaf iyo cize ii tahay mar walba inaad arko rag asxaaba oo sidaas 24/7 u taagan oo dagaalamayo oo suuqa ku jiro oo dee sharaf leh. Waxaa idinla wadaagi lahaa Maraykanka tan cajuusadan weyn ee la yidhaahdo Elizabeth Warren, Elizabeth Warren baa waxay diyaarisay bill ama qorshe ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto crypto Maraykanka hirgelinaysaa. Waxayna isku dayeysaa inay Maraykanka oo dhan crypto ban laga yidhaahdo oo laga mamnuuco wax crypto la yidhaahdo suuq oo dhan. Ayada waa dadka ugu cadcad, ayada iyo kan chairmanka ee SEC da Maraykanka ee la yirahdo Gary Gensler iyo ayada waa crypto ragga ugu waaweyn, dadka ugu waaweyn ee crypto inay dhulka geliyaan jecel. Geed gaaban iyo geed waxay u korayaan siday crypto hoos uga dhigi lahayd, ayada iyo qoomkeedaba. Waxaa sidaas lamid ah bangiga weyn caanka ee Maraykanka ninka iskale ee la yirahdo Jamie Dimon ee JP Morgan iskale, waa dadka ugu caansan crypto. Waxay leedahay waxa oo maxaa la yihahdaa rag bull ah sida Michael Saylor oo kale, dad kor inay u kacda cryptada jecel oo maalgashta aaminsan, iyo dad lugaha inuu uga dhagaan doonayo oo bangiyada doonayo oo waxyaabaha institutionka investment financialka ah inay sii jiraan doonayo, dowladda inay powerka haysat sii doonayo. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah in qolooyin argagixiso ah ay taage lacaga lasaga gudbiyey, waxaasoo dhan. Maanta suuqa markaa fiirino, cabsi inkastoo ay dhacday, dip yar u dhacay, haddana weli 67 bay maraysaa. Weli greed waay, dadku weli geesnimaa ku jirto, wax ku iibsan karayaan. Halkii shalay ay 74 ahayd, maanta waa 67. Maalinta last week 75, last month 73. Hadda waxay hoos soo dhacday. Maadaama mar kastana la soco, suuq kasta ee kor u kaca ama bull run kastaba dheh, bull run kasta wuxuu leeyahay dip. Qasab waxaa in pullback u dhaco, wax cirka isaga sii socon karaya ma jiro. Markaas waa xilliga wax la iibsada. Marka Xilliga dadka qaarkood ay cararayaan, ay dhahayaan crypto iibinayna, saana yeelaynaa, markuu suuqa green yahay, ama dhahay "I wish lacagtan ahay inaan geliba, lacagtan aan hayay maxaa u reebay?" Maantoo kale markuu suuqa guduudan yahay, yousan ku gelin wax la yidhaahdo hoosay sii aadi doontaa, ilaa sidii baad u shalaynaysaa markuu haddana kacdo. Marka haddaadan xitaa 100% wixii gelin, isku day inaad qayb ka mida wixii geliso. Hadalkii waa ka sababtoo ah aadan haddii lacala suuqa kor uu aado aadan u dareemin inaad adigu doqonnimo ku gasho. Portfoliodeeda xal runtii gaduudkeeda aad bay u kaxadib soo noqota kartaan inta yartaad isbedesha mooyaane. $190 daqiiqad bay boodaada 24kii sac lasoo dhaafay ku siisay bay leedahay, laakiin hadda inta ku dhufanaya gaduud bay ahayd runtuu, lacag baa iga maqneyd. ETH way soo laabatay, Shiba weli waa maqan tahay. Coinka cusub guda waa Shi oo asagana ah coin cusub oo hal sana aan jirin oo bilooyin yar ah oo decentralized exchange ah, oo runtu isku dayayo in maadaama adduunyada la weerarayo exchange-yada si crypto loola dagaalamo, reer crypto waxay isku dayayaan inay bilaabaan exchange qofku uu wuxuu rabo ku samayn karayo, qofna aysan sharci ka raadinayn, ay tahay dad madax bannaan. Very volatile caawa suuqada, $190, $80 haddana soo ay noqotay Cardano like that, crazy. And Shiba and ETH waxay hadday saarnaa malayna mise waa qaldanahay, ma garanayo. And $5 down way had already. So kan hadda cusub $8 buu ahaa, hadda four ku dhacay, haddana five haddana ku dhacay degdeg gudaheed. So marka waa ujeedaa cryptada xaaladda waa taas. Marka maadaama exchange-yada weerar lagu hayo, waxay isku dayayaan in exchange centralized sida Binance iyo Coinbase iyo laga guuro, decentralized loo guuro sida Uniswap oo kale. Oo kan marka Uniswap wuxuu uga fiican yahay, wuxuu leeyahay fursado fara badan oo dadka uu sii karaan sida centralized exchange oo kale. Centralized exchange hadda waxaa jira qofka inuu wuxuu rabo ku dhex samayn karo. Qofkii xaaraan raba xaaraan oo ka dhex helaya, qofkii xalaal rabana xalaal oo ka dhex helaya. Kuwa marka waxaasoo kale isku dayayaan inay leveraging, kii rabay leveraging uu samaynaya, kii aan leveraging rabin wadda cad buu aadaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka mid a gaming, waxaa ka mid a NFT. Adiga by the way waa cryptadii wixii gaaladu iyo wixii qofkii muslina uu doonayay dhanba section ba ha kala xirnaato, qofba dhinac ha aaday, wixii buu kala saarayaa, laakiin qofka adiga kugu xiran tahay waxaa dooranaysa. Leverage hadda ma oga aniga, laakiin most likely hadduu exchange oo iska dhigayo, haddiise hadda ku jirna laga yaaba inay kusoo dari doonaan. Laakiin asagu wax based oo borrow ama ribo iyo oo asaga shirkaddan ay iibiso ma jirto. Waa sida exchange caadi, exchange wixii lagu dhex samaynayo qofku dhex samaynayo ku xiran tahay, laakiin isagu wuxuu isku xirayaa adduunyadii iyo labadii qofood, kii wax iibsanayay sida uu iibsan lahaa iyo wixii uu doonayo buu asagu ka shaqaynaya. Marka waxyaabaha uu sameynaya caan ku yahay waxaa ka mid ah, horta waxaa lagu magac daray inuu yahay Nasdaq, oo ah runtii kambaniyada adduunyada o dhan laysku keenay meel halka laga iibsado. Marka wuxuu isku dayayaa sidaan oo kale inay noqoto qofka crypto rabo inuu crypto kasta ka dhex iibsan karayo, isagoonan hadda Uniswap oo kale Ethereum wixii lagu hoos bisa laga iibsan karaa, ama leverage ku samey ama wax kale ku samey adiga ku siisaa, laakiin Ethereum wixii aad ka dhex iibsan lahayd bis Ethereum ERC 20 keliya baad ka dhex iibsan kartaa, halka Cardano aadan ka iibsan karin, Solana aadan ka iibsan karin. Coiman kale laga yaabay markaad bedeshid, maxaa la yidhahdaa, Ethereum oo coin kale ku bedeshid siday BNB oo kale, laga yaaba inuu ku ogolaado inaad swap ku samaysid Uniswap, laakiin waa wax cayiman. Marka waxay isku dayayaan in coin kasta oo aad doontid aad ka iibsan kartid coinkan cusub. So marka waxyaabaha oo ay leeyihin waa sida waa super highway, waa for trading activity global across any digital asset. Coin kasta ama Cardano ama Bitcoin waxaad doontaa ka iibsan karaysaa. Waxyaabaha uu samaynaya waxaa ka mid ah oo xalinayo ama cryptada laftirkeeda laga dhex iibsan karo waxaa ka mid ah gaming, sida waxaa ka dhex iibsan karaysaa Axie Infinity, Sandbox, Decentralized, Decentraland, Chiliz, Treasury, social. Sidoo kale socialka waxaa ka dhex iibsan kartaa stand, I don't know waxa kaas wuxuu yahay. Midha waxaan umalayna waa waxyaabaha alamiitada iyo I don't know, mise waa coin kale oo laakiin xagga isku dayaya inuu ka qayb qaato real world, sida ama exercise ha noqoto ama waxyaabahaas, I don't know. Mask and lanes ends Space ID, waxyaabahaas. Sidoo kale haddana waxaa weeyaan NFT ka dhex iibsan karaysaa, sida OpenSea, Magic Eden iyo wixii lamidka oo Shadow Swap, Polar, DeFi. Sidoo kale waxaa ka dhex iibsan karaysaa Uniswap oo ay lamid tahay, waxyaaba ay lamid tahay kuu sheegayan. Waxaan odhan ay lamid tahay iyada ay cover garayn karto Shusi, Astroboard, I don't know, Osmosis iyo DYDX. So intaan the problem is waa fundamental use case of blockchain is the ability to exchange digital asset. Waa wixii aad intaana ku dhex samayn kartaa gudaheeda uga baahan tahay. Halka hadda aad u aadaysid markay noqoto DeFi, Uniswap u aadaysaa, laakiin markaad kan joogtid uma aadaysid. NFT haddaa rabtid, isagiyaa weli joogtaa, meel kale ma aadaysid, sida ma aadaysid OpenSea oo kale, asagiyaa ka dhex samayn karaysaa. Social haddaad wax ka rabtid, isagaa weli ka dhex iibsan karaysaa. Gaming haddaad ka rabtid, isagaa ka dhex iibsan karaysaa, adiga iyo dooqaaga. So marka maalmahan buu jiray, waa arkay kor u ahaa, laakiin dip weyn u qaatay. Meelaha camalaa ku gala xal aniga, ha, meelaha camalaa ku gala halkan, sidaas jecla 1 o'clock camalaa galay. Ha, meelahana ku galay runta, meelahana ku galay, areadana ku galay. So marka adiga 32 meelahaasaa ku galay, hadda 34 buu marayaa. Marka maxaad samaysay adiga maadaama crypto dip ay qaadatay? Maxaad samaysay? Wax ma iibisay? Ma waxaad sugaysaa more dip, oo mise waxaad sugaysaa in ay crypto dhan wada sida 2022 oo kale noqoto kabacdi aad gashid? Mise waxaad sugaysaa, waxaad aaminsantahay in crypto wixii aad iibsan karta aad iibsatayo, iminka aadan u baahnayn? Sidee kula tahay inaad iibsatid coin cusub? Sidee kula tahay coinkaaga hore miyaad DCA ku samaynaysaa, dollar cost average? Coinkaaga hore miyaad sii iibsanaysaa? Aniga waxaa isku qabtay kan iyo Luna Classic oo inaa 1 million xiro iyo inaa kan 500 iibsado. So maadaama kan dadku ay u arkaan Solana oo kale qiimo yar joogto, uu cusub yahay, supplygiisa runti wax badana horta xiran, waxyaabaha khatarta uu ku yahay oo aan ka baqaya kamid tahay. Laga yaabaa haddaan wax fiican ka helo inaan kasaga tago, sababtoo ah 2 billion supplygiisa bannaanka taalo, 10 billion uu ka kooban yahane total supplygiisa. So marka weliba max supply lama garanayo, so maybe waxyaabo laga baqana waa jirya looga baqi karo. Taasaa ka kow ah. Coin cusubna weya. Marka adigu waxay kugu xiran tahay adigu waxaad iibsanaysid iyo suuqa xilligaa ka faa'iidaysanaysid in adigu garanaysid. Suuqa markuu dan yahay miyaad jeceshaa inaad gashid, mise suuqa markuu up yahay? Adiga iyo dooqaaga. Haddaad upka ceersanaysid, most likely lacag luminaysaa suuqa markuu up yahay. Haddaad hoos ceersanaysidne, waxa weeye markaas weeye markaad lacagta samaynaysid. Channelka like dhaha, videoga like dhaha idhaahde, channelka subscribe dhaha, share, asxaab hor lala gaarsiiye. Sharaf iyo ciise mar walba waxaa yahay inaan asxaab aan xisaabsanay meesha ay joogto. Waxaan kuu rajeynayaa maalin wacan, habeen wacan. Waxay maalintu waxay ku tahay khayr badan kuu rajeynaya insha Allah, iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Berri Talaada ah most likely suuqa iska green ama sideways, dhinac inuu socon doono. Most likely aniga waxaan u malaynayaa green. Hadday taas dhicinne, waxay u badan tahay inuu guduudka sii wadan doono, maadaama Arbacada ay Arbaca ay tahay berri oo la sugayo, ama Arbaca ay Talaada ay tahay berri, Arbaca la sugayo. Marka most likely waxaa laga yaabaa inay dhacdo in suuqa oo ilaa Arbacada saan sii ahaan doono hadduusan hoos aadinba. Marka ma laga yaabaa inuu kor soo aado? Macquul. Ma laga yaabaa in uu sidiisa ahaado? Say u badan tahay. Ma laga yaabaa inuu hoos aado? Ayado laftirkeed waa macquul. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa inuusan wax badan isbedeli doonino. Qofkii dadkii ka bixi raba ay ka baxeen already. Dadka hadda jooga ay yihiin dad crypto inta badan aaminsan ama option kale aan haysan, meel uga baxaan aysan u muuqano, already lacag badan ka maqan tahay. Marka waxaan kuu rajeynayaa maalin wacan, habeen wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.